Waa faraxsantaha.
Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Siyaad oo horkacaya ururka caawinta dadka tabaaleysan ee Daryeel Bulsho ayaa kulan gaar ah la yeeshay bulshada deegaanka, iyagoo si gaar ah ugu mahad celiyay Doctor Shaafi oo si mutadawacnimo ah ku fuliyay qalliin caafimaad oo muhiim ah. Qalliinkani oo ahaa mid bilaash ah ayaa loo sameeyay hooyo Soomaaliyeed laguna magacaabo Maane Maxamed Axmed, taasoo muddo dheer la dhibanayd buro qoorta kaga taalay, isla markaana haysan awood dhaqaale iyo helitaanka adeeg caafimaad. Doctor Shaafi oo qalliinka fuliyay ayaa sheegay in tani ay tahay mas'uuliyad bulsho in la garab istaago dadka danyarta ah ee aan heli karin adeegyada caafimaad. Wuxuu carabka ku adkeeyay in caafimaadku yahay xuquuq bini'aadantinimo, loona baahan yahay in la xoojiyo dadaalka gargaarka caafimaad ee mutadawacnimada ku saleysan.
Waa Ilaahay xamdigiisa in bukaankan, gabadhan walaasheen oo Maano la yiraahdo, oo ay nagu soo xireen groupkan dhalinyarada ah ee Daryeel Bulsho, gabadhaas oo buro aada u weyn ay dhuunta uga taalay, muddana la xanuunsanayd, ayna weyday facility ama dhaqaale ay isaga bixiso qaliinkii. Ilahay xamdigiis, marka groupkan Daryeel Bulshaa nagu soo xiray, waana loo keenay, qaliinkii baan u fulinay. Alxamdulillah, hadda iyadoo fiican oo buskootay oo magaalada ka timid, Gaalkacyo ka timid, ku noqonaysa bay nala joogtaa. Marka waa Ilaahay xamdigiis, iyadoon wax kharasha waxba ka bixinin inaan qaliinkii iyo wax walba aan u daboolnay, sababtoo waxay ahayd gabar maamo oo ilmooley ah oo aan awoodin in ay kharashaadkaas bixiso. Waxaan filahayaa diyaaradeediina dad kalea ka bixiyey keenideeda annaga, balse waxaan sameynay qaliinkii iyo waxyaabihii ku baxay, jiifkii iyo daawooyinkii aan ka bixinay. Aad bayna u fiicanta, waa Ilaahay fadligiisa. Marka isku xirka qofkii wax sameynahayay iyo dadkii xanuunsanaa waxa u dhexeeyey oo ayagana aan uga mahad celinaynaa groupka Daryeel Bulsho, sababta waxaa laga yaaba annaga waa iska mashquulsannahay inaanan bulshada kuwooda dhibtu hayso inaana gaari karin, balse haddii naloo keeno oo ay xaqin yihiin dad baahi qaba oo baahidaasna ay run tahay, intii karaankanaga waa waxbaan la qabanaa.
Hooyo Maane Maxamed Axmed oo qalliinka si guul ugu dhammaaday ayaa u mahad celisay Doctor Shaafi iyo ururka Daryeel Bulsho, iyadoo sheegtay in nafteedu ay heshay adeeg caafimaad oo tayo leh oo aan wax qarasha laga qaadin.
Maane Maxamed, magacaygu waa Maane Maxamed Axmed. Waxaan ka imid magaalada Gaalkacyo. Waxaa ugu taala buro. Buradii hadda waa liiga qalay. Doctoorka waa u mahad celinayaa, Doctor Shaafi. Buradii iyo wixii idil lacag la-aana liigu qalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isbitaalka jiifka iyo wixii oo dhan ba lacag la-aana liigu qalay. Waxaa u mahad celinayaa Doctor Shaafi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddan tanna waa faraxsanahay. Buradii igu taali muddo 7 sano oo ku dhibaataysanay oo igu taali, haddana buradii waa liiga qalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo fiicana ilmahaygii la kulmaya. Waxaan ka imaaday magaalada Gaalkacyo. Haddan tanna Gaalkacyo anigoo faraxsan oo fiican oo caafimaad qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo ku noqon raba. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Shaafi, alxamdulilah, iyo wiilishii halkan i keentay, Samafale Xamse iyo Daryeel Bulsho waa u mahad celinayaa. Miyaha dhalinyarada qarankana waa u mahad celinayaa, waa mahadsan yihiin.
Dhanka kale, guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Maxamed Cali Siyaad Champion ayaa sheegay in arrinkani ay tahay tusaale wanaagsan oo muujinaya siday muhiim u tahay isku duubnida bulshada iyo ka jawaabista baahiyaha dadka jilicsan.
Anoo ku hadlaya afka Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed iyo afka ururka Daryeel Bulsho, waxaa farxad weyn noo ah in aan maanta soo gaarnay isbitaalka Shaafi, gaar ahaan xafiiska Doctor Shaafici. Runtii waxaan u keenay, garabkii waxaa fadhiya hooyo Maane Maxamed Axmed oo laga keenay magaalada Kalkacyo. Runtii walaalkii Xamse oo samafale ah oo ka tirsan bahda Daryeel Bulsho oo runtii baraha bulshada ku arkay, kadibna si toos ah waxaan ula xiriirnay isbitaalka. Bura waxaa ugu taala dhuunta. Waxaa runtii ticketka ka bixiyey Maama Sahro Maxamuud oo ku nool wadanka Denmark, qof samafale oo wanaaga jecel ay Ilaahay ajir xasan ka siiyo. Alxamdulilah, muddo 20 maalmood waxay isbitaalka Shaafiya jiiftay, qaliinkeeda, daawadeeda soo saartay macala qaliinkeeda. Doctor Shaafici oo runtii ah dhakhtar samafale ah oo mar kasta sidaan oo kale qof danyar nala caawiyo, malaha marka ugu horeysay. Alxamdulillah, shala bur haddii dhuunta ugu taala, maanta iyadoo caafimaad qabto.
Runtii waxay dib ugu laaban doontaa magaalada Gaalkacyo, waxay la kulmi doontaa caruurteeda iyo ehelkeeda. Maanta waxay kasoo jeedaa qoys danyar ah. Isla Gaalkacyo tigidkeeda waxaa ka bixinaya Maama Sahro oo Maxamuud oo ku nool wadanka Denmark. Guud ahaan Ilaahay cid walba caawis Ilahay ajir xasanaa ka siiyo, oo ugu horey Doctor Shaafici oo runtii qaliinkeeda, daawadeeda, wax walba ku baxaya, iyo maamulka isbitaalka dhammaan waxaa leeyahay Ilahay ajir xasanaa idinka siiyo.
Kulankan ayaana ku dhammaaday mahadnaqii dhiirigelin, iyadoo la bogaadinayo doorka muhiimka ahaa ee dhakhaatiirta iyo ururada bulshada sida Daryeel Bulsho ay ka ciyaarayaan horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.